Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay jacayl walaaltinimo u haysaa shacabka iyo dhulka iyo degaanka walaalaha waqooyiga Soomaaliya degan. Qarniga 21aad waa laysku soo ururayaa, walaalayaal. Waxaad tabanaysaan noo sheega, sida aad rabtaan inaan u wada jirno noo sheega. Waxaan diyaar u nahay inaan idin dhegaysanno oo sida aad jeceshihiin intaan idinka dhegaysanno aan idinla qaadanno ama aan wax idinkugu darro oo ra'yi qurxoon oo wax aad jeceshihiin sii qurxinayo, waarinayo, oo mar damba aanay suurtagal ahayn inaan kala irdhowno keenayo ayaan diyaar u nahay. Walaalaha waqooyiga waan jecelnahay, waanan sheegnay, waanan ku celinay, waanan ku celinay, waana u xiise qabnaa, waana u hamuun qabnaa inaan helno annaga oo qalbigeennu isu fiiriya. Soomaaliya waa mid.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan igala xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalka culus ee ka socda dalka Ethiopia ee meesha hadda la kala maraya ayaa soo qaadan doonaa Tigreega iyo dowladda Ethiopia isfar saaray mar kale. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Ethiopia badda ay raadinaysay iyo meesha hadda ay marayso, Somaliland oo markaasi ku mahadsanaysa Cabdiraxmaan Cirro oo ku fashilmay safarkiisii dalka Qatar. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo kulmaya saacadaha soo socda, maxaa laga wada hadli doonaa, sidayse noqon doonta ayaa soo qaadan doonaa. SSC Khaatumo iyo Somaliland oo xiiso dagaal ee duleedka Ceerigaabo iyo Fuquful ay ka taagan tahay soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa musharaxiinta SSC Khaatumo ee meesha ay kala marayaan, sida loo kala xodxodanaya ayaan markaas soo qaadan doonaa. Xaaladda Awdal State oo iyadana aad u kacsan, gudoomiyaha markaasi Awdal State ama barsabka meesha la yidhaahdo Borama oo lagu kacsan yahay oo dadka shacabka ay aad u eedeynayaan ayaan soo qaadan doonaa iyadana. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay bariga dhexe oo laga baqay mar kale inuu dagaal ka qarxo, iyo shidaalka adduunka oo qaali noqday, caalamka oo markaasi aad ula yaabay sida markaasi dowladda Soomaaliya ee dhoolatuska weyn uga dhigtay magaalada Muqdisho, iyo dowladda Soomaaliya Imaaraadka inay xiriirka u jarta doonayso. Arrimahaas falqeyd doona barnaamij shir garee meel fog gaarsiiyo. Waxa barnaamijka kula soo saaxiibka Farogod oo raba inaan wax ka weydiiyo. Faragodow, nimankii maanta waa isfara saareen Tigreega ahaa iyo nimanka kale isle mucaaradka oo ayagana markaa dowladda Ethiopia ay wadatay Getachew Reda iyo gruupkiisa. Gobolka Canfarta ayaa la isku fara saaray. Waxaa leeyahay nimanka kobaha lala dul maray Abiy Axmed iyo gruupkiisii iyo Getachew Reda waa laga adkaado, TDF t dhagaha u laabtay. Marka maxay noqon kartaa dagaalka inuu bilow yahay?
Niyow, saacadihii ugu dambeeyey bal waxaan fiirinayay waxyaabaha warbaahinta Ethiopia ay ka qoreysay ee ugu dambeeyey. Saxaafadda Ethiopia waxay leeyihiin asxaabta mucaaradka, gaar ahaan asxaabta mucaaradka waxay leeyihiin, aan idhaahdee, dagaalkan wuu sii weynaan doonaa. Nimankii waxay dhaheen tuulooyin halkaa ku yaalo oo dhanka xadka ee TDF ay ka taliso ayaanu aadaynaa. Halkii markii ay galeen ay aadeenna, dee nimankanoo diyaar u ahaa unbaa u seexiyey.
Dhagaha loo laabo.
Dhagtaa laga geliyey. Kuwani marka Getachew Reda groupkiisi ma ahayn, xataa ciidamada militariga Ethiopia ayaa caawinayay. Ciidan aad u fara badan oo isku dhafa oo militariga Ethiopia uu qayb ka yahay oo kuwa kale qayb ka yihiin oo waxay ahaayeen dee huwan bay ahaayeen, huwan wixii la odhan jiray. Huwantii dhagaha lagu soo dhuftay.
Aad iyo aad.
Dagaalkiina meelo badan buu ku faafay. Waxaa la leeyahay wuxuu u badan yahay sida hadda laga cabsida laga qabo in dagaalkan deegaano horle uu ku fido, kadibna Ethiopia ciidankeeda ay toosba u galaan dagaalka.
Oo dagaalku weynaado.
Oo dagaalku weynaado ayay u badan tahay, sababtoo ah nimankan qayb militariga ka mid ah la socoto oo maleeshiyaada oo taabacsan militariga. Waana maleeshiyaad dee qaar Tigree yihiin, qaar maxaan ku dhaha Maxaari, wuxuun dee Ethiopia wax alaal wixii ciidan qorin karo ayay qoratay, meesha ayay ku daabushay.
Aad iyo aad.
Marka dagaalkaasi waxaan isleeyahay waa siduu u bilaabmay, wuuna bilaaban doonaa berrina. Si deg dega wuxuu isugu yeedhay ninkii ah Abiy Axmed, nimankii la odhan jiray baarlamaanka oo waxa weeye baarlamaanka dalka Ethiopia ayaa la isugu yeedhayba.
Aad iyo aad. Waxaa berri oo hor fariisanayaaba.
Haa. Marka waxa weeye haddii abehe kuu
Xaaladda guud oo dalka Ethiopia ka warbixinaa la yidhi.
Xaaladda guud iyo wuxuu kaloo ku qarinayaa dagaalkan Tigreega baan doonaya inaan ku qaaday, ogaada oo gacanta ii taaga.
Ogolaada.
Ogolaada sharciga sarreynta.
Hadhow iyo saana keliga lagu eedan wixii dhaco.
Ha, sharciga sarreynta kusoo celinayaaye gacanta taaga. Marka way taagayaan.
Hore u gala waa markaas.
Markay gacanta taagaanna waa horey u gala, waa dhagta ka geliya wey.
Dagaalka marka ugu cuslaaya soo socda.
Marka dagaalka ugu cuslaa baa soo socda. Xaaladda marka Ethiopia iyo haddii bay ku sumogolya Tigreega lama saadaalin karo. Waxayna u muuqataa dagaalka inuu ku sifidi doono xaltaa dal ee dalka Eritrea ku sifidi doono, ee Eritreanku soo geli doonaan, Canfarta iyo deegaanadana laga weerari doono Eritrea. Hawshuna si cuslaan doonta aad u moodaa.
Fargood, waa mahadsan tahay. Dowladda Ethiopia iyo dagaalkaasi nimanka laga magacaabo Tigreega meesha ku dambeeya waa arki doonaa, isha ayaana ku hayn doonaa.
Fargodow, waxaa laleeyahay xiisad dagaal ay waxay ka taagan tahay duleedka Cerigaabo. Ciidamada Somaliland ayaa waxay sheegeen maxaabiis SSC Khaatumo inay qabsadeen oo qabteen oo 9 gaarayo. Dagaalkan waxaa leeyahay Fuqufuli iyo aagaas uu ka taagan yahay oo ciidamada SSC Khaatumo halkaas gaaray, saacad kastoo dagaal dhici karaa. Halkan gobolka Sanaagna waa laysku haystaa, shirweyne ee SSC Khaatumo iyo beesha Warsangeli ay yeelan doonaan jiri doona 10-ka bishan, dowladda federaalka Soomaaliyana hormuud ay ka tahay. Marka maxay kula tahay haddii Cerigaabo iyo dhul duleedkeeda laysku fara saaro, soo dhibaato kale ma horseedi doonto?
Wallahi dee halkaasu dhibaatada deegaanadaas horta way soo noqotay. Wax xal ana waxaad moodaa inaan laga gaarin weli baad moodaa, oo qoladii Warsangeli iyo reer Khaatumo, qolada Dhulbahantaha iyo maxaan ku dhaha beelihiisa halkaa degaya, wixii oo idil baa iswada dab saaraya. Marka odayaashoodii iyo cuqaashoodiina waxaad moodaa laftigooda dhanka siyaasadda intay u xisubteen inay dhaqankii iyo walaalnimadii iyo islaamnimadii ka tageen baad moodaa, oo qoloba qolada kale aleelaha midan caydhsanay iyo midan jebinay iyo maxaa laydinku sameeyey, dee qoloba qolada kalena inay karbaashaysa aad moodaa. Marka kolley waa waxa Soomaaliya oo idil wada haysta weeye, waana ka xunnahay waxa halkaa ka socda. Waxaana dhihi lahay un ummadda islaamka, ummaddu waa islaam, waxaan ugu baaqaynaa inay nabad ku wada noolaadaan.
Deegaanadan laakiin mar walba waxaa soo noqonayo Somaliland waxay leedahay gobolka Sanaag anagii Puntland aan qaybsanay, SSC waxay leedahay wax aad qaybsan kartaan male, annagoo Ceerigaabo ilaa Sacanad intuu dhexaysaan deganahay, suuragalna ma ahin inaan xataa annagoo magaalada Ceerigaabo wax ka degno inaad idinku go'aamisaan. Oo hadda buurti Daaloo gubatay oo maalmihi lasoo dhaafay la deminaya, laisugu soo dhex gambanayaa. Waxaa leeyahay magaalada Ceerigaabo dhulkaas raafa ka jiro. Marka dad badan iska qabsanaya waxay leeyihin waa niman ciidamaha oo Dhulbahanta ah, ugaarsigay bilaabeen oo dadka shacabka in la ugaarsada ku bilaabeen. Marka soo dhibaato ma keeni karto aagaasi, maadaama dadka kasoo barakaceen magaalada Ceerigaabo, duleedka magaaladana ay dadka ugu daba tagayaan ciidamada Somaliland?
Wallahi horta dhibaato way keeni, wax kasta oo beegsi ah oo qoloba qolada kale ay beegsato ama qoloba qolada kale ay ku daba istaagto way keenaysaa. Laakiin muhiimadda waxa weeye, war sow dagaalkan iyo waxan iyo qubqacdan iyo balaayadan aad hurinaysaan, sow xal iyo wadahadal iyo walaalnimo iyo soomaalinimo iyo dadkii dad wada degaatiina sow caqligiinu ma shaqeeya anigu leh. Marka qoloba qolada kale inay ka daba tagto oo maleeshiyaad ay iska daba tagaan oo laysdooxo, wax macnaa ma keenayso. Waa ummadda Soomaaliyeed oo sii dhammaanaysa, wiil unbaa meesha ku dhiman, qof waxgalaa meesha ku dhiman yaa ku dhimani, mid waxgalaha meesha ku dhaawacmi, yacni barakac baa dhici, gaajaa dhici, dee dad barakacayna waad ogtahayo, biyihii iyo noloshii iyo wax walbaa laga barakacaya. Marka aniyo arrimahaas oo idil baa jira, waana arrimaha maarata isdiidan xaqiiqatan marka si la yidhaahdo. Marka anyway, waxaan ugu baaqaya anuu dhihi lahaa haddii eebbahay kuusuma ogolyahay dadkaasi nabadda dib ha ugu soo noqdeen, si walaalnimo aanaad hoo heshiiya maan anigu dhihi lahaa.
Fargood, waa mahadsantaha. Waa arki doona waxa kasoo kordhay deegaanadaasi iyo Somaliland oo xaaladeeda jahwareer ka jirto. Magaalada Gabiley duleedkeeda waxaa ka dhacay in laba qofood lagu dilay, ciidamada booliiska ee Somaliland ay dileen, kadibna banaanbaxyo ay socday saacadii lasoo dhaafay. Dadkaasna waxay ku banaanbaxayeen dadkaas la dilay kasoo horjeedeen. Marka tuulo ku taala duleedka Gabiley ayaa dagaalkaasi oo ka dhacay, oo taayaraa la gubay oo jidadkii xirteen oo xaalkii faraho ka baxay. Dagaalka canka hadal ayaa dhacay oo shacabkii kacdoon. Marka kacdoonkaasi gacmaha laisula tegey waxaa sababa labadaas qofood oo jidka lagu dilay, ciidamada booliska ayaana lagu eedeynaya ee Somaliland. Marka ishaan ku hayn doonaa Somaliland qalaaso fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ee gudaha kaga jirtaa. Eedo waxaa jiro isu soo jeedinayaan dadka xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani hadda talada hayo. Waxayna leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro wax badan ku fashilma durba, isagoo 6 bilood gaarin ayuu dowladnimadii Somaliland burburiyey, meelo aysan u qalmin Somaliland oo madaxyada u geliyey, dhibaatana soo food saartay. Waa in Cabdiraxmaan Ciro laga takhalusaa, waa in kacdoon la sameeyaa. Marka Gabiley maadaama duleedkeeda kacdoonka iyo buuqa uu ka bilowday, taayirada jidadka lagu gubay, waxaa laleeyahay waxay keeni kartaa in Cabdiraxmaan Ciro waqtigiisa uusan dhammaysan oo dhibaataba ay soo wajahdo, odaga xilkii laga tuuro ayaa dhici karta. Marka culeyskaasna waxaa sabab u ah leeyahay Muuse Biixi Cabdi oo asagoo weli ku sugan magaalada Hargeysa, galaangal badan u leh sida jabhadaha iyo wax loo abuuro, maadaama jabhadda SNM oo ka mid ahaa waagi Siyaad Barre 1988 iyo wixii ka dambeeyeyba oo asagu hormuud u ahaa, dagaalo badan iyo dhibaato badan ay ka geysteen oo magaalada Boorama Harcad ay ku dileen 700 oo qofood oo kasoo jeeda beesha Samaroon. Marka hadda waxaa leeyahay mar kale ayuu abaabulayaa jabhado ku kaco ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, waana arrin halisteeda leh. Marka ishaan ku hayn doonaa meeshaasi Gabiley iyo dagaal gacanka hadalka gacmaha laisula tegay. Deegaankan waa deegaanka Muuse Biixi uu kasoo jeedo. Aad ayana dadka shacabku u banaan baxeen, ay markaasi dood badan ay ka dhaliyeen. Doodaasna waxaa laisleeyahay waa mid ku wajahan uun xisbiga Wadani. Marka Kulmiye aadda uu soo jeedinayo maalmihii lasoo dhaafay waa safarka Kenya ay aad uga qayliyeen, kii Qatar ay sheegeen inuusan sax ahayn, kii Imaaraadka Carabta ay yidhahdeen waxba lagama faa'iidin. Waxyaabahaas oo dhan waxay leeyihiin sida Xasan Sheekh Maxamuud oo safar bilaabay Cabdiraxmaan Ciro bilaa natiijo ah, Somaliland aqoonsigeeda god ku dhacay, ee dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti hoos kala socdaa, waxyaaba fara badan ay sheegayaan. Bal ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha arrimahaas oo dhan. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya.